Darsan kara miyaa leedahay marka waaye?
Maya dee, kalluun la'aan iyo timacad, kalluun la'aan iyo timacad la'aan iskuma darsanayo, Ilaah baa ile.
Adkaanta.
Cawooy, haye, maxaa leedahay garaadad? Anuu dee
Ugaas, horta maaragtay, marna aabaha lagama maarmo, marna hooyada lagama maarmo. Marka labadiinaba dhex baan idiin ahay, ma fahantay?
Maya, hooyo iyo aabba waa dab iyo baasiin, waa isfureena, midum raac.
Laakiin
Haddaynu labadaba ka kaaftoono, jacaylkana raacano, ka waran?
Hadda anugu markii hore maxaad jacayl soo adiga islaanta igu sasabtay?
Hanad waa kuusan. Maya, maya.
Dee, Annagu waxbaanu wadanay, adigu
Curadku kuma jirin miya?
Waa maarma laakiin
adigu culays baa soo kordhisay, Haram Cadow, annagu waxbaa wadanay.
Hadda aniguba waxbaa wataaye, maad i wareysatid? Maxaa kaa qaldan, Sakriyo? Ha degdegin.
Ma Maxamed Cali baa wadataa? Ma istaaqfur, maxaa wadataa adigu?
War maxaa kaa qaldan, baastiri baastiri?
Raalli noqo, raalli noqo.
Maxaa islaamaha waaweyn iigu geynaysaa adigu? Kuwa yar yar xataa baa ii xushay. Maxaa kaa qaldan?
Horta arrin baa caawa la yaab leh, dhegaysta. Inaan inta gurigii imid aniga oo sodog ah oo abti lay leeyahay oo la wada maqlaya, Bisla uu maqlayo, inta Bisla soo wada soo qabsan waayo oo assalaamu calaykum abti i oran waayo ama adeer.
Oo muu joogaa garaad? Garaad muu joogaa Bisle?
Hoos buu fadhiyaa baa la leeyahay. Inkaarta horta taasi caawa wato waa inkaaraha inkaar ka mid ah. Waxay kaleeto oo dhibaato ku noqonaysaa, waxaa ii muuqanaysaa.
Wuu soo qabsanayaa Bisle, wuu soo qabsanayaa, shaqo yar buu galay, wuu saaraa.
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, waxaa kaloo dhibaato ah oo meeshaasna dhibaato ku noqonaya gabadhaydii in muraayadda la jebiyo oo dhibaato loo geysto oo hadhowdiina isagoo Daari Calasow waa ku salaamay leh in la arko. Inta aniga hadda salaanta islaami waayo
Waaka waaka, wuu soo laabtay.
Waar waa yimid, waa yimid, anada waa yimid, afuudaanin.
Adeer, maya, maya, abti macaan soo dhawo. Maya, maya, raalli laga ahaado, oday fudud baan ahay, dadku waa yaqaanaa inaan fududahay.
Maya, anaa hawl ku yari jiray, hoostaan joogay, waana kuu soo kori lahaa mar walbaba oo ku salaamaya, sharaf iyo karaamo.
Maya. Maya, maasha Allah, maasha Allah. Maya, abti soo dhawo. Horta alxamdulilah, anigu meesha ducaan usoo fuulay iyo inaan magaranaysa hawshan iyo quruxdeeda iyo farxaddeeda iyo maasha Allah. Hadda waxa meesha saaran waa wada Absame, wax aan ku hadli karro aniga Salmaan Bijirinba. Duca waxaan ahayna meesha ma keenin, ayadii xataa hadda indhaha kala qaadi lahday waa ujeedaa. Marka horta Ilaahay ha idin karaameeyo dhammaantiinba. Absamow, jacaylka haddaad barateen oo jacaylka hadda sida aan arkayo dee gabadhii ay afka u jacaylka hadda sida aan arkayo dee gabadhii ay afka
Aan isku
Wareedha, waa idin salaam, salaamu calaykum.
Maada maqal dhaantadii, garaad?
War batroolo, soo dhawo abwaan aad barateer ah, wallaahi waa
Aniga labadii dhaanto ee anfacayba waxay ahayd xubnahaagoo dhan baan maan saas la xaajoonayaa oo u xiisayaa dhaantadii ahayd iyo dhaantadii ahayd aan ku laba dhunkado. Macnaha xubin walba oo jirkaagaana waa qancinaya, waan ku laba dhunkanaya. Aniga labada dhaanta ay anfacay kow dhahaya. Adeer abti macaan, khayr baan kugu ogahay. Bislana waa ka waana soo salaamnay, annaguna waa kuu nimid. Bisla, gurigaagii baa nimid, salaam baan kugu nimid iyo duco. Hadda maasha Allah, Allah ku karaamayaan ku leenahay, wax kaloo aan ku odhanaynaa ma jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah. War Bislow, soo dhowow, sii daa hadda hadda sodonka Allah.
Ahaato abti, sidoo kale soo
War maya, baadroolo, oday oday loo waayo waa inkaare. Haddaa ninka adeerkii baa tahay, siida maxay tahay? Bislow, siida waa qaldan tahay, ugaas.
Aan ducayna labadeennu.
Wiilku salaamay hade, wiilku salaamay.
Labadiinaba duceeya, laandheere laandheere dhalay hanad, labadiinaba duceeya, labada oday.
Labadeennuba
Hadda baadrool odaynimada ma ogola mogta.
Maya.
Baadrool, adduun majeerteenkii, adduun majeerteen da'da qaatay oo ogaadeenka cararayaanu joognaa bahalkan inuu adduunkani.
Sakariyow, maya, madaxweyne, waxyar badrool ugaas adoor halle. Horta Sakariyow, ha degdegin adigu sideeda.
Yaa tuuray dadka?
Laakiin Sakariyow, hadalku waxaana diiri, maraha waa iska dhiga tirtaan u malaynayaa. Absamo jacaylkii bartay waa u hambalyaynayaa kulaha garar.
Maya, dee oday oday baa loo diraa, oday oday baa loo diraa, mawaalanta.
Oo batrool baa u diraysaa miya? Batrool baa u diraysaa miya? Batrool baa
Fahan macna.
War batrool, soo dhowo uwaas abwaan, waan ku salaamayaa saaxib.
Ma Sakariya waxbuu durugsanaya, waa u ogolaya wax kastoo durugsanaya.
Badrool goormuu odaga noqday? Soo kii aan ogaa ma ah?
Ma hanadow.
Ugaas, ugaas, jacaylkaygii baa meesha nala saaran, igu qaado jacaylkaygii.
Waxyaalo badan oo jacaylka iyo waxaa kan iyo aroos waxaana kaa badiyaa. Horta raalliga ahow oos ugaas. Horta waxaa la aroos laguma raago, lagama raago. Hadda inaa aad meesha ugu sii buuqno oo Sakariye uu balaayo iyo ka sii wado oo looma baahna. Hawsha tan waa dhammaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bislana waa noo yimid, noo duceeyey. Inaan duceyno horena usii socono way waajib.
Intaa wixii ka dambeeya waxaan malinaya waxaan sii raadinaa waa qalad. Layfkooda intay soo furtaan xabiib xayaati meesha babliga gabdhihii iyo wiilku ku oran jiray weeye. Marka laguma raaga, laguma raaga. Hadda waan salaamaya anugu.
Maya, hanadow, hadalkaaga waa qaadatay. Hanadki maadaama niman kabla laxanahay daarooda, aniguna de waxaan qaadanayaa dhinaca wiilka, ma garat? Waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Maadaama soo dhaweysa waan ku faraxsannahay. Si gobonimo iyo sharaf leh baa idinka guddoonnay soo dhaweyntaas qiimaha badan. Anoo gabadha iyo wiilkaba adeero ah anigu labaduba. Waxa weeyaan, laakiin kaftankii hore adiga Sakariye ka dhaxaysay, nin baa wuxuu damcayn halkaa inuu jambal ka turo. Dee meeshaas laba nin bay u dhexaysay, labadii nin bayna ku dhammaatay kaftankoodii. Laakiin hawshan hadda taagan waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada labadiinuba, Bisle iyo Salmo Jaamac. Maasha Allah baa idin leenahay. Haddii aad isku faraxsan tihiinna waan idinku faraxsannahay, haddaad kala faraxdaanna waan idinla farxaynaa, labada laba jeeraba, maasha Allah.
Af nin weyn maahan, Allah isku kiin ayaa lagaa sugaya ogaas. Maxay tahay haddaa kala farxdaanna waa kala faraxsanna. Acuudu anadoo sii daa.
Curadkii muu raaciye? War hanadoo raaci tee curadoo curadkii awa curadkii.
Meel walba jambal lagama raadiya, Zakariya.
Maya, curadka waa joogaa, curadka waa joogaa. Howl haddii looga baahan yahay waxaa weeye faamiligaas quruxda badan ee waxaan ku orey, maasha Allah, Allaha isku barakeeyaan leenahay. Ducada dhabarka waxaan ku orey cimaamadii ugaaska oo hambalyo iyo tahaniyad ay ku dheehan tahay dushaan ka wada saarna, hore u socdaan leenahay.
Hanad yaa tuurtuuraya dhib badantaan.
Hanad qadkaa ka xun baa
Khadka laga yaabaa, khadka weeyaan baa laga yaabaa.
Qad xun buu marayaa.
Aawe Sakariya? Sakariya aad isu buusa ayaan arkay. Sakariya yaa meesha kuu jooga?
Sakariya, wallaahi bilaahi talaahi, maanta waxaan ku yiri
Qori wadataa ii fadhida meesha, naag qori wadato iyo bistoolad iyo laba bambo.
Qori qaado Walaal, adiguna qori qaado, qori baa laga horgeeyey.
Mid qori Mid qori iyo bistoolad iyo laba bambo wadataa meesha ii fadhida, cawo la yidhaah oo dagaal ku jirta.
Qori baa laga horgeeyaa, ma garat?
Wuxuu yiri waxaan ka baqayaa Wuxuu dhahay suurood waxaan ka baqayaa meesha suuro ka sugay in aa ka 47 oo soo qaadato.
waa salaamaya. Ma weydiiseen horta inay qori wadato gabadha iyo in kale?
Wargaraadkii soo qaba, Salibaab baa joogay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gabadhu waa qalasade halgankii daraawiishta Soomaaliya.
Booska hanad anaa u dhaadhacaya, booska hanad anaa u dhaadhacaya.
Maya, garaadka soo qabo. Haddii hanad soo qabsadaan anigii deji, anaa meel ku jira inaad salmay.
Maya, sarbaba oo diraa asaga.
Haa.
Maya, gabadhu waa qalasad. Gabdhaha daraawiishtu waa mujaahidiin, khayr Allaha siiyo, halgamayaal.
Aad baa idiin salaamaya actarka Shahrukh Khan, Bisle iyo Sakrioji, Haramcadka Duula, madaxweyne Batrool, madaxweyne, dhammaantiin si guud baa idiin salaamaya.
Hadda waayahay.
Garaad soo dhow, garaad, garaad, garaad.
Salibabow tuubaa raacday ee Shaaruqan gabadha kuma rabo markay tiraahdo madaxuu ka garaaci jiray, "I love you" asoo ku istaagay maad arag. Bisla sidaa ma ahane, tuubaa raacday.
Tumba tumba.
Wuu hoos qariyay miyaa garaadka?
Uu hoosgeliya.
Waxay leeyihiin jacayladii waa soo dhawoobayaan bay ku leeyihiin, qosol qosol baa lagu bilaabay ciyaar, run bayba usoo ekaanayaan bay leeyihiin. Dad baa sidaa qaba fikradaas, mogta yaa. Kolley waxaan rajaynayaa doontani inay meel fiican rarka ku dejiso marka baa raranayo badweyn buu dhex socdaa.
Garaad baadrool baa la yidhi ducooye. Wuxuu yidhi haddaa isku faraxdaanna waa idinku farxaynaa, haddaa kala farxdaanna waa idinla kala farxaynaaye. Hadba siduu Ilaahay idin bu'aayo halkaasuu ka maysay. Bal hal iyo labo.
Ha, mee ducada batrool dee, batrool waa run oo waxaa la yidhi haddii walba mahmaaba waxay ahayd haddii maaragtay ay sabab dhacdana alxamdulilah, haddii ay noqon weydana rabbilcaalamiin. Horta kolley jacayl inaga dhammaan maayo haddii reerkani xataa ka dhammaado kii kuwo kalaa soo
War Absamo, war Absamo, walaa gadaaya. War Absamo, xagee marinaysaa sheekada?
Hana Xasan, soo dhow, Hana Xasan.
Hadduu fiicnaadana alxamdulilah, hadduu xumaadana rabbilcaalamiin. Ma noocaasa marxaladilo maraysaa?
Anugu kolley waa diiday, wiil reer Mudugaa lahay anigu
Aanad Xasan.
Caano Mudug baa igu jira, waa diiday arrinkaasi. Ilaahay ha isu kiin jeclaysiiyo, Ilaahay ha isku kiin wado, malab dushiina Allah ha isku mariyo. Halkaanu ka sugaynay kulaha haddaa kala farxdaanna waa idinku faraxsannahay.
Fiiri, adigu duca iyo habaar midna maxaa qori baa wada wataa? Qorigaaga ma iska wadat?
Xagaa gala dadkiisa.
Anigu qoriga aniga ma watee, mid wadataa ila socoto.
Midda kale macnaha fiiri, midda kale annagu soo dhaweyn, maya, soo dhaweyn qurux badan iyo aqbalnimo qurux badan baan isku waafaqnay. Wixii intaa dhaafsiisana lasii wadwadaay. Labadii shalay wada joogtay oo saaka aan wada joogin, kuwii xalay kala maqnaana saaka waa wada joogaan. Marka ducadu labada dhinacba way u dhacdaa, ma garad?
Middan ila socoto waa sababtiida inay ii dishaan ka baqayaa markay xanaaqdo.
Baashaan aad bay u qoto dheer tahay, duca kablalax baa la dhaaniyo.
Asxaabe, waxaa idiin sheegaa. Horta abti wiilka adeerka baa la hadlayaa.
Hanan Xasan baynu hadalka muhiimadda kuumada Absama hadal Hanan Xasan baa hadalka iskale, waayo de waa ninka gabadha beritoola bixin lahaa, sidaa darteed si gaara qadarin dee.
War gabadha waa bixiyey ii kaadi. Horta sideeda Bislow soo dhawow abti, mar walba karaamo iyo xishmad iyo maasha Allah baa halkan taalla, kuu taalla, guri harti oo dhan kuu taalla. Laakiin mid samee, hadda nimankan meesha maraya ee Absame, raggii ma aqaan jacaylkii dadka, raggii jacaylka maba ahaba, rag jacaylka wax ka yaqaan noola imam oo aanu jacaylkii hawshiis ka wada hadalno maba ahaba raggii jacaylka.
Halkaa markay marayso reeabtigay baa shaan u dirayaa, waa la bililiqaystay, waan arkaa Daarood halkaanuu hadda wax ku kala qaatay. Habaryartayna hadda habaryartay baa shaan u diray anigu farta.
Dhiigu biyo maaha leedahay miyaa?
Dhiigu biyo maaha.
Maya, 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 Sakariyow, Sakariyow, meesha gabadhan Iikaad, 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 Salibow.
Sanadka maanta in adeerka ka muhiimsan.
Bal hooggaan iyo ba'aan daya, bal xaggee la maraya? Bal halkaasaa la maraya.
Ma horta iikaadi Hanadow, meesha uu Hanad intuu halkan ka soo fadhiistay si gobonnimo leh iyo sharaf leh uu halkaas iyada uu yidhi Absamow soo fadhiista. Waxa weeyaan sidaa quruxda badan ee ducadu ka dhacday niyahow Sakariyow, abtiyaasha maxkamaddii Daahir Cala Soobay dacwo u fadhiyaan caawa, ma garatay? Marka sidaa quruxda badan miyay garan waayeen? Marka waxaan leeyahay
Patrolo adaa ku watee, anugu nimanka hartay abaal.
Baadroolow, adigu labada gabdhood ba adeer baa u tahay, labadaba inaa u ducayso weeye. Annagaa dhinacyo u kala ordi karnay, adigu odagii reerka noqo.
Maya.
Maxaa qaldan?
Maya, maya.
Ay, ma waa runta wallahi.
Horta Batrolow, inkastoo de waa smart weeyaan reerkan Hartiga la yidhaahdo, moogtahay? Marka sidaa darteed waxaad arkayseen odayga Bislo oo jabhada lagu koonfurta kaga kaceen baad xataa arkayseen.
War maya, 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 saakii markaan soo toosay Salmo iskuulkiisa Maxamed Cabdulle Xasan ee Jigjiga ku yaalay, carruurta yaryara ardaydii kuumada jalaato u qaybinayso hoo eedo. Habaryartay waaba iska jiiftaaba.
Wareegtay reerka, way la wareegtay.
Habaryartayna waaba jiiftaaba, arrimaha aan la yaabay weeye maanta.
Dee kaarar kalena way jiraan, Sigriyo ogow yaa kii Daarood baa la marsanaya, kii Kablalax baa la marsanaya, kaarar badan baa la isticmaalaya, ma garatay? Taa laftigeeduna meesha way ku jirtaa, ogow yaa. Marka way kala fudud yihiin nambaradii baa niyo koorarkii baa marka telefoonka la garaaco, telefoonada qaarkood markiiba khadka ma galo, ma dhaco, moogta? Kuwana cajalad baa kaa qabanaysa ya marka.
Anu su'aal baan qabaa Salmayo, magacaani bisliyaanaan garanaya ma miya magaca adigu GPO soo samaysatay? Muxuu hadlilaya marka waaye innaga baad.
Hadda hadli rabay madaxweyne markii
hore ku jirtay baa ahayd be, waa filqato la yidhaahdo.
Shaqaan ku yeeri
Kaa soo saaray batrool baa kaa soo saaray.
Iyo horta halkan waxaa ka caddaynayaa gaalka dil baa la yidhi gartiisana sii. Niyo reerkaas hadday Soomaali waxa weeye ay cid ama maanta nasiibnimo ula wadaagayso ama ay waxa weeye Soomaalinimo ula wadaagayso ama dhaqan kale ay waxa weeye ka fiirsanayso kaga dayanayso, reerka Hartiya magaca waa laga wada simaya. Reerka Hartiya niyo hala waxa weeyaan hala ogaadaan anu leeyahay.
Waa hadda halkaas anu beri horaan dad kula teliya halka in loo dhaqaaqee.
Anigoon hadda u hadlaynin gacalnimada iyo maanta ehelnimadana soo dhex martay kale aanan u hadlayn, wallaahi waxa weeyaan gari Allay taqaanaa. Reerkaas si guud ha looga warayo. Waa reerka keliya ee haddaad dhib ku samayso iyo haddaadan ku samayn iyo haddaad ku qadlanto midnaba aadan ka dareemayn. Mid walba aad qof walaalkooda tahay, mar kastana haddaad gar daran tahayna kaa hiilinaya, haddaad lagaa gar daran yahayna kuu hiilinaya.
Wallaahi Bislow, 2 sanaan caayayay, xitaa gabadhaa Salmaha qolkeeda saaranahay anuu igamayna badbaadin. Haddana qof wax ii qaba male. Bal eg, midda kale Harti waa isku soo qaban hadda Dhulba hantu wayna birbiray lahaayeen haddaa waa caayi lahayn. Majeerteenku weeye balaayadu, Majeerteenku cabsi cabsi Dhulbahantu waa ogaadeen halkan taagan weeye.
Waraa fiiri, aniga waxa weeye Aniga oo nin Majeerteen aan is haysano bilooyin ka hor oo waxa weeyaan maag wada qaadeen, wallaahi gabdhaha Majeerteen baa inta iisoo galaan luuqa ii qoraya ama dhinaca kale igu soo qoraya cabsi cabsi iyo wiilasha Majeerteen warniyo ku soco nolosha ka ridi lahaa. Sidoo kale habti waan wada arkay dhammaantood Macabdulbahante waa reerka keliya ee walaalkooda
Salmay jalaatadii iyo cabitaankii asaaka noo qaybisay way shaqaysay. Waad aragtaa.
Marka reerka uma hiiliyaan, reerkaas haddii ka gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayna waxa weeyaan dee waa iska dhicinayaan. Haddii ay gardaran yihiinna iskuma hiliyaan oo gardarrada iskuma raacaan. Gar allay taqaanaa, run baa fiican. Gabadhaas Selma ayaa haddana soo waxa weeye dee dhexdeeda soo gashay reerka gacal iyo xiid kalaa noqonnay. Inta aan gabadhaa wada soconnay waxa weeyaan ama TikTok aanu ka suuroono ama hadal qaldanaa isdhahnane eenaan dee waxa weeyaan aanu halkaa wada hawsheeda wadnayna hal qof oo harti ah
Nin ubax kaasoo daba tuurta makuu yimid? Ubax baa riyada laga soo daba tuuranayay.
hal qof oo harti ah ubax intuu iga soo daba tuurtay ama hadal qaldan isoo yidhi guulaysan mooye, wallaahi baanaan halkaas ka caddaynayaa. Ma fahamtid?
Horta dee, eeg, nimanku waa ilmaadeen.
Maadaama ay saa tahay Bislow, hadda qacna ha iga siinin garad, qacna ha iga siinin. Maadaama ay sidaa tahay, labada reer isku mar baa rabtay. Hadda marka hadda gobonimaanu haynaa badana ma yar horma ma horma
Horta Sakariya waxaa la horta haddii lagu faansha, haddii lagu sheegana waa la is-sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is-sheegaa. Annaga wixii horta aanu ahayn abwaan Bisle iyo Badrool iyo Sakariye iyo kulli waa sheegeen, laakiin abwaankiina waa uu kaga horreeyaa dogaada Gamaadiid ahaa. Haddaad guur damacdo waa inuu qalbiga kaa galaa guri ma jirteen buu
Guri ma jirtan, ha ha ninkii
Aniguna gugaan doonayaa inaan ka gaataa. Marka wax la qarin kara ma aha, maasha Allah.
Biyo meel gudan bay isugu tagaan baa la yidhi, biyo meel gudan bay isugu
Maya, waana sheegteen in anagu hadda sheegteena ma baahnin. Dee hal mid ahaan meeshan taallay dhaqan wanaagsan Absamo waa ugu tegaysaa. Only wax xooga adkaa jacaylka iyo dhunkashada iyo inaysan aqoonin oo kitaab jaamacaadi moodaya waxay oran jireen. Haddana waxay taagan yihiinba waa ku laba dhunkani bay taagan yihiin, waa ku laba hal waad ayagu waaba ka baxeen xabad, waa ku laba dhunkan.
Oo aanadoo seen ku dhalanay annagu haddayna macnaha jacayl jirin marka waa yahay annagii baad nagu
Aan ku dhalatay afduub baynu ku dhalanay. Maxaa ku dhalanay? Maxay anugu kuma jiro, afduub baad ku dhalateen, afduub.
Anigu kama jiro kulaha haddana.
Maya, jacaylka waa naqaanaa, wareer.
Dagaal buu ahaa.
Maya, niyo jacaylka hanadu jacaylka waa naqaanaa, laakiin waa la dhudhuumanaa jacaylka publicada ah ee maaragtay xamxamta tooska ah, dee kaas.